مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Dersigii afraad ayaynu halka gelaynaa ee casharada dadka sooman, 30-ka cashar ee dadka sooman kiisii afraad baan halka gelaynaa. Dersigan wuxuu ku saabsan yahay codka caraabaha soonka, codka caraabinta soonka. Waxaan ognahay qofku marka uu hawl qabanayo wuxuu u baahan yahay hawsha wuxuu isku dhaafiyo. Xoolaha marka la caraabinayana waxaa lagu caraabiyaa hawsha, cod baa lagu caraabiyaa. Marka hees hawleedii iyo codkii uu shaqada qofku ku shaqaynayay isku ku caraabinayay maxaa u ah soonka? Qofku waa sooman yahay, waxaa laga yaabaa markuu haraado muxuu isku dhaafinayaa haraadka, marka uu gaajoodo xanuunkii iyo gaajadii uu dareemo muxuu isku dhaafinayaa kulaylka gaajada. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa kaalintaa booskaa buuxiyey Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Soonka dikri baa lagu daray, waxaa dhex socota Ilaahay in la xuso. Markaad Alle xusto, dikriga Ilaahay akhrintiisa iyo badintiisa iyo xuska Alle subxaana wa tacaala wuxuu noqonayaa sidii codka caraabada xoolaha loogu sameynaya ama hees hawleedka shaqada la isugu dhaafinayay iyo si ka weyn buu noqonaya, iyadoo weliba ajarka iyo waxa ku jira aad yaabaysid. Dadka sooman waa dadka ugu badan Ilaahay subxana wa tacaala inay xusaan. Tasbiixda, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah, adkaartaasi akhriyayaan. Haddii maalintu dheeraato, dadka soomani waxay ku soo gaabinayaan Ilaahay dikrigiisa, adkaar bay ku soo gaabinayaan. Maalintu markay ku dheeraato wax kale isku dhaafin maayaane, adkaar bay isku dhaafinayaan waqtiga. Marka gaajadu ay xanuujiso, kulaylka waxay iskaga qaboojinayaan adkaarta. Waa mutca, waxay ku raaxaysanayaan, waa farxad tasbiixu, dikrigu waa raaxo. Ilahay subxana wa tacala bay xusayaan. Alle subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya, washkuruunii walaa takfuruun. Marka Ilaahay bay u shukriyayaan, Ilahay wuu kordhinaya, lain shakartum laaziidannakum. Dadka sooman ee runta ah ee saadiqiinta ah ee soonkooda ka run sheegay, Ilaahay bay xusayaan qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac u jiifa. Dadka sooman qalbigoodu ee saadiqiinta ah, qalbigoodu wuu xasilaya Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala iyo xuska Alleh buu ku xasilaya. Ruuxdoodu way liibaanaysaa Ilaahay jacaylkiisa, naftoodu hilowga iyo doonista Ilaahay la kulankiisa ay doonayso bay naftooda ku raaxaysanaysa. Dikrigu iyo Ilaahay oo la xusaa waa nolol, waa nolol. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya rabbigii iyo ka aan rabbigii xusayni waxay la kala mid yihiin mid nool iyo mid dhintay. Yani mid nool iyo mid dhintay saanay u sinayn ayaanay u sinayn qof Ilaahay xusaya iyo qof aan Ilaahay xusayn. Marka badanaa mid meyd ah laakiin aan is ogeyn oo aan dikri aqoon oo meyd ah oo nolosha iskaga dhex nool, wax cabaya, wax cunaya, laakiin aan is ogeyn, noloshii dhab tahayd aan garanayn. Laanna nolosha dhab tahay waa dikriga. Qof dhintay iyo qof nool bay la kala mid yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wuxuu kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asxaabta wuxuu ku yidhi: sabaqa almufriduun, mufridiintii waa dheereeyeen. Dee tartan baa lagu jiraa, horay u socdeen. Asxaabtu waxay: wama almufariduuna yaa rasuul Allah? Mufaridiintu waa ayo kuwa dheereeyaad sheegaysaa? Nabigu wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay, ragga Ilaahay in badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, kuwaas weeye. Marka waa socdeen, marka waa la kala dhaqaajinaya, la kala dheeree, orodse maaha, waxaa lagu kala dheeraynaya sida Ilaahay loo kala xusay, sirta xuska Ilaahay subxana wa tacaala ku jirta ayaa lagu kala dheeraynaya. Marka dadka qofka sooman ee Ilaahay xusaya waa ka ugu dheereeya dadka xagga khayraadka marka la joogo. Jannada marka la aadayana waa ka ugu dheereeya xagga jannada. Naartana waa mid ka fog, ka durugsan yahay. Bugaagtiisa malaa'igtu ka qorayso xasanaad baa uga buuxa oo dee dikrigu afka ku hayaya, khayraad baa uga buuxa. Qofkaasa tahniyad mudan.
Hambalyo in la yidhahdo qofka loo hambalyeeyo kaasaa mudan hambalya la dhaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, bal wax yaroo aan ku dhigo cibaadadaada ah bal ii sheeg." Dardaaran buu weydiinaya, wuxuu rabaa wax kooban bal in loo sheego oo ku dhigo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaagu yuu ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Yacni carabkaagu ha ka qoyanaado Ilahay dikrigiisa. Marka carabkaad qoynayso, sida carabkaaga dikriga Ilaahay uga qoyanaanayo ayaa dikrigaas qalbigaaga u qoynaya, naftaada u qoynaya, ruuxdaada u qoynaya oo kuu noolaynaya. Ka zuulin. Waa tacbiir cajiiba, si cajiib u cabiray. Oo maxay tahay? Qofka sooman ee Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya wuu haraadaya. Marka muxuu samaynayaa? Wuu tasbiixsanayaa. Tasbiixaasaa rudbi iyo qoyaan u ah. Ikhwaani fillaah, dadka Ilaahay wakti badan xusa waa dadka neeftooda iyo isku dhaca carabkoodu ay bishimaha isa saarayaan iyo daqiiqadaha iscirbinaya, ilbiriqsiyada Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa ka buuxiyey weeyaan. Markaase waxay qoreen dadkaasi Ilaahay in badan xusay ee ajarada kuwa u waaweyn bay qorteen, yididiilooyinkii, hibooyinkii iyo cadiyooyinkii Alla bixinayay kuwii waaweynaa bay guranayaan. Dadka Ilaahay dikrigiisa ka gaabiyey ee ka jeestay Ilaahay xuskiisa waxaa isugu yimaada hami badan iyo walwal iyo murugo iyo waxba intaa kusoo ururaya. Doqoni qufacday meel looga yimi garan mayso. Dawadii way hayaan, murugada iyo welwelka iyo waxaa haya oo dhan wixii ka saari lahaa way garanayaan, dawadii way hayaan, way taallaa, laakiin ma qaadanayaan. Cilaajkii waa yaalla, isma daweynayaan. Qalbiga maxaa lagu xasiliyaa? Maxaa welwelka lagaga biiyaa? Maxaa murugadu kaga baxdaa? Qaala Allahu tacaala: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." War hooy, Ilaahay dikrigiisa ayaa qalbigu ku xasila oo ku dega. Qalbigaa markaad doonaysa inaad dejiso, Ilahay in badan xus, dikriga Ilaahay badi, carabkaagu hala qabsado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlatun fi ljanna." Qofka yidhahda subxaana Allahi wabixamdih, geed janna baa loo, jannada geed timira looga tallaala. Imise timira bay dayaceen dadka hurdada culus ee Rabadaan ciyaarta ku jira ama hurdada ku jira ku lumiyey. Waxaa kaloo nabigeena ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Lain aquula lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams." Inaan idhaahdo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha illa Allah, waa kelmadahaas, iyo Allahu akbar, waa dikrigii, kuwa inaan dhaho oo ku qawlo ayaan ka jecelahay wixii qoraxibo u soo baxday. Bal eeg adduunku muxuu yahay, dahabkeeda, fidadeeda, qasriyada iyo waxa ka dhisan, daaraheeda, hantideeda oo dhan muxuu ku miisaamay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo barbar dhigay? Waxa qoraxi u soo baxdoo dhani lama sinna subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar. Cajiib. Marka qof Ilaahay xusaya, saacaadka ka buuxinaya, maalinta qiyaamana nuur iyo farxad ka dhiganaya ma jiraa? Ha, jaaniskaasaan haysanaa, weliba aan u soomannahay oo Rabadahan u joognaa. Waxaa ka ansaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alaa umbi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum wakhayrun lakum min infaaqi dahabi walwaraq wakhayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum." Yani waa hadal cajiiba. In ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa camalkiina ka u khayr badan, kuwa u khayr badan, meligiina boqorkiina Allah agtiisana ugu dahiran oo ugu nadiifsan, dahab iyo fidda in la bixiyana idinka khayr badan, sidoo kale idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo qoorta ka gurtaan oo qoorta idinka guraan? Waa wax cajiiba. Camalka u khayr badan, Ilaahay agtiisa loogu jeceliya, ugu nadiifsan, dahab iyo fidda la bixiya ka khayr badan, jihaad iyo qoortoo la iska guro ka khayr badan. Asxaabtii waxay: "Balaa yaa Rasuul Allah, ha Rasuul Allah, noo sheeg." Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Dikrullah, Ilaahay xuskiisa wey. Camal oo dhan kaasaa ugu fiican. Waxaa mayna arkayn dadka baariyiinta ah waxay fadhiisan jireen salaada subax dabadeeda baa masaajidka intay fadhiistaan oo kutubtooda kala furaan, musxafkooda ayuu akhriyaya aayaadkaas Qur-aanka ah iyo xikamtaas.
Markaasuu qalbigiisa nuur ka buuxinaya, diiwaankiisana ajar ka buuxinaya. Qofka gaabiska ah gabood falay waa qofka Ramadaan uu dhaafay isagoo aan ku farxin oo ku liibaanin Ilaahay xuskiisa, saacadihiisana tasbiixda Rabbigii subxaana wa tacaala aan gelin. Marka ikhwaani fillaah, aynu cumrigu waa yaryahay, daqiiqadahaas kooban iyo cumrigeenna iyo neefteenna aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay xuskiisa aan gelino. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.